Lix arrimood oo been ah oo naftooda u sheegaan dhalinta aan weli guursan. Guurka ka hor, dhalinyarada rag iyo dumarba waxaa masaxdooda ku qufulan sawirro malo awaal ah uu ka haysto guurka, laakiin badankoodu ay qaldan yihiin. Sababtu waa waayo aragnimo la'aanta iyo aqoon darro ka haysata arrimahan iyo midda saddexaad oo ah dada qofka oo yar, welina aanu u bislaan in ay maskaxdiisu kala shiisho arrimo noocan ah. Khubarada cilmi nafsiga oo daraaseeyey xidhiidhka lamaanaha isqaba ayaa caddeeyey in inta badan dhalinyarada damacsan guurku aanay u fikirin si waaqic ah oo caqliyadii hagayso, keliya waxa ay ku nool yihiin ismoodsiis iyo malo awaal. Xeel dheerayaashani waxa ay sheegeen lix qodob oo dhammaantood ah been, balse qof kasta oo dhalinyaro ah maskaxdiisa ku jira marka uu guurka u socdo. Qodobadaas oo aynu akhristayaasheena la wadaagaynaa